Magaalada Baydhabo ayaa weliba geeka hadeeray wafduusa hogaamiyaya Abuukaate Mawliid Mataan, gudoomiye ku-xigeenka guddiga heergelinta doorashooyinka heer federaal ee FIDA. Welibana garoonka diyaarado ee Shaati Gaduud International Airport ka dhawaayay xubno ku tirsan guddiga heergelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SIDA oo uusoo horkahay gudoomiyaha guddiga heergelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidaas haata weliba hadhawaayo ka qeyb ku hayay wasiir dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Maxamuud Kheyre iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Cabdulaahi Cali Watiina. Hadhawaayo kureed wafdegaya weliba warbaahinta kala hadleen qiibta nasashada garoonka Shaati Gaduud International Airport ee magaalada Baydhaba. Gudoomiyaha guddiga hergelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed sida Mudane Yuusuf Baafo iyo weliba uusan mahadnagay dadka iyo geegka Baydhabo hadeereen hoolo iyo qiib weyn ku qaadada doonanga.
Wafdi ka socda fiidka maamulka doorashada heer federaal oo uu hogaaminayo Abukaata Mawliid Mataan iyo asxaabtiisa oo ilaa lix qof ah. Waxaan leeyahay abukaata iyo kusoo dhawaada magaalada Baydhabo. Waxaad kusoo dhawaataan magaaladii ka diyaarsan yahay. Sida aad la socotaan, waddanka wuxuu galay doorasho. Waxaa hadda maaragtay maamulkeeda bilowday doorashada maaragtay senatarada sida Jubbaland ay ku bilowday. Mudanayaal, kusoo dhawaada magaalada Baydhabo. Hawshaasaad nagala qayb galaysaan, maaragtay wixii tala iyo tusaalo aad ka bixinaysaan iyo wixii waajibaad oo idinka aad ku leedihiinba, insha Allah mar alla markii lagu dhawaaqo uu madaxweynaha noo soo gudbiyana, si degdeg la ayaan u bilaawnayna hawshayna. Maaragtay wax walba dhinac walba la diyaaraan ka nahay.
Abukaate Mawliid Mataan, gudoomiye ku-xigeenka guddiga heergelinta doorashooyinka heer federaal FIDA, iyo waliba usu ku hadlay howliyo Baydhabo handeereen iyo sida iyo onkor joogtay doonaan doorashooyinka oo ku dhiya deegaanada Koonfur Galbeed.
Waxaan marka ugu horeysa ka mahad celinaynaa soo dhoweyntiina karaamada iyo sharafta leh. Annagoo maanta ay taariikhdu tahay 31-da bisha toddobaad soo gaarnay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay soo dhoweyntiina iyo qadarintiina iyo ixtiraamkiina iyo karaamadiina. Waxaan sidoo kale safarkeenna ula xiriiraa oo aan u nimid waxaa waaye sidii waddanka maadaama doorasho ay ka socoto in halkana doorashada ka dhacaysa anagu goobjoog ka ahaana, hadduu Ilaahay subxana watacaala raalli ka noqdo, dardargelinna aan lagu sameeyo howlaha doorashooyinka ee socda. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa, idinkuna bogaadinaynaa sida quruxda badan ee hawsha aad u wadaan oo waajibaadkiina aad u gudanaysaan. Annaguna insha Allahu tacaala waxay nooga aadan oo waajibkeenna ah ayaan qaadan doonaa. Aad iyo aadayna farxad noogu tahay, waan isla sii joogi doonaa maalmahan hadduu Ilaahay yiraahdo. Waana mahadsantihi.
Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhaba.